Salaamullah, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan halkan kula wadaagayaa mowduuc aad u muhiim ah oo stresska ku saabsan. Runtii stressku, si aan ugu jawaabno, horta stressku waa inaan kala qaybinaa. Stressku waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: stress short time iyo stress long time. Stress short time waa mid gaaban oo yani isla maalintaas ku qabsaday. Stress long time waa mid waqti dheer kusoo haya, aad ka murugid inaad wax waanaysid, inaad murug fara badan. Kaasoo kale waxaa leeyi karaa markuu qofka qof uu jecel waayo, geeri ku dhacdo, xanuun long time, xoogaa ilaa isbuuc, 2 isbuuc, bil, long time ayaa leeyahay. So si aan iskula fahno marka, stress waa maxay? Stress waa xaalad adiga gudahaaga ka imanaysa, wax gudahaaga ka imanayso, nafsiyan ama jismiyan, jir ahaan ama nafsiyan u dareemaysaa, ama waa xaalad imanayso banaanka, waa xaalad ka imanayso banaanka oo adiga kaa tan badan ama awooddaada ka baxsan. Waa wax awooddaada ka baxsan stresska. So noloshan Allah subxaana watacaala wuxuuna leeyahay mar walba dhibaato imtixaan ayaa lagu imtixaamaya. Marka qaabkee samaynaysaa? Lambar kow, qaabkeebaad stresskaaga ku yareyn kartaa? Waa mid ka mid ah xirfadaha ugu qiimaha badan oo qofka biniaadanka yeelan karo xilligan la joogo. Allah subxaana watacaala wuxuuna leeyahay: "Walanabluwakum bishayin min alkhawfi wajuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi wasamaraati wabashir asaabiriin." Cabsi iyo qoof iyo waa lagu imtixaami doonaa, dhan kastaa lagaa imtixaami doonaa. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wabashir asaabiriin", u bishaaray kuwa sabraa loo bishaarinaya. Saa darteed stressku waa xaalad adiga horta gudaha, sidaan hore usoo sheegnay, waa xaalad adiga gudaha dareemaysa. Allah subxaana watacaala wuxuu inala siiyey wax muhiim ah oo haddii aan stress dareennoon la imtixaamo aan ku gaban karno. Soo qaabkeebaad marka ula tacaali kartaa stresskaad? Qodobka koowaad, isdhis, building yourself, dhis nafsadaada, isdhis nafs ahaan, nafsad ahaan. Si aan isku dhisna marka koowaad waxaan soo maraynaa salaada. Lambar kow, salaada. Salaada mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu yareeyo stresska waaye. Maskaxdeen waxay cajiib ku tahay qaybta kor oo Ilaahi subxaana watacaala noo sameeyey, prefrontal cortexka, qaybta hore oo thinking oon ka fikirna. Marka aan wax diiradda saarayno oon focuska saarayno oon qabanayno, qaybtaas aad ay u xoogaysataa. Tusaale ahaan, waxay ku xoogaysata waxaa ka mid ah salaada iyo waxyaabaha fiican. Salaada marka waxyaabaha khushuuca, nafsadaada soo wada xaadirinaysaa, jirkaaga, neeftaada socota, adi dhan waa isla socotaa, awareness-kaaga. Salaadu marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kugu siinayaa energy markaad khushuuc ku tukatid, deganaan ku tukatid, ilaalisid salaada. Marka iyo adkaartaba dadku aad uma fahansana micnaha waxaan. Haddaad garanaysid sheyga micnaha uu leeyahay, faa'iida uu leeyahay, waxa ku fududaanaysa runtii inaad qabatid. Marka qabatid aad aamintidna, Ilaah subxana wataala wuxuu kugu siinaya self. Midda labaad, self care waaye. Nafsadaada ka taxadar, wax kastoo wanaagsan sameey. Qof kastoo bini aadan waynu ognahay waxbuu xiiseeya. Qof baa ciyaarta xiiseeya, qof baa qoraalka xiiseeya, qof baa xirfadaha xiiseeya, cilaansaar, qof baa xiiseeya dhegeysashada podcastasha, qof baa xiiseeya filmaanta, inkastoo ayna fiicnayn filmaanta Netflixka kugula matalin lahayn. Saa darteed marka nafsadaada ka taxadar, wax kastoo wanaagsan u sameey, qabays, nadaafad, caafimaad, wax kasta oo ay jeceshahay oo aanan khilaafsanayn diinteena Islaamka u sameey. Nafsadaada ka taxadar, mar walba ilaali. Inta badan waxay nafsadeena markaynu ilowno unbuu stress ka imaadaa. Nafsadaada u baq. Qodobka saddexaad, dopamine. Dopamine waa inaan fahnaa. Wax kasta oo aynu sameyno aan jecelnahay waxaynu ka helnaa hormoon la yirahdo dopamine. Hormoonkaas markaynu helnana, qaybta prefrontal cortexka way xoogaysataa. Qaybtaas haddii xoogaysatana, cortisolka ayay hoos dhigtaa. Waxaa la yirahdaa cortisolka ayay hoos dhigtaa. Cortisolka wuxuu kugu keeni karaa stress. Hormoonkaas markuu kugu bato waa midka ku dareensiinaya stresska. Saa darteed dopamineka maxaan ka helnaa? Wax kastoo aan sameynay. Waxyaabo qaldan inaad ka raadaysaan markaan kuu diidaya dopamineka, daawashada waxyaabaha xunxun iyo TikTok. Waxaan kuu dirayaa marka meel fiican. Dopamintaas waxaa laga helaa gymka oo kale, jimicsi, akhrinta waxaa jecesha, hobbigaaga, hataa wax adiga aad xiisaysa, any kind. Qof walba bini aadan waxbuu xiiseeyaa. Inaad samaysid dopamine baad ka helaysaa markaad samaysay shaqada aad jeceshahay aad qabanayso samaysid. Aan ugu laabano tii hore oo ahayd isdhis naftaada. Mid ka mid ah waxyaabaha nafta lagu dhiso ugu muhiimsan waa adkaarta subaxi. In naftaada Ilaahi subxaana watacaala, maadaamaan hore usoo sheegno waa wax awoodahaaga gudahaaga ka baxsan stresska, waa inaan isla fahansanaa. Marka Ilaahi subxaana watacaala ducada subaxii waxaad leedahay "Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim" baa ku jirta, oo micnaheedu tahay aniga Ilaah wax ma awoodo ilaa adigun baa awoodo, wax aan awoodo ma jirto, xeeladna male, awoodna ilaa adigun Ilaahay. Ilaahi subxaana watacaala marka adiga wax adaa awoodi waase, stresskan ma maareyn waase, Allah subxaana watacaala ogow inaysan awoodiisa ka baxsaneyn. Marka awoodiisa tahay uu awood Allah, markaas waxaad isku dhibtay Allah.
Allah subxaana wa tacaalana ducada subixi waad aragtay axaadiista inta badan fiiri, axaadiista waxaa lagu leeyahay ducadan saddex jeer haddaad ku celceliso waxaasaad ka heli. Marka waxa lagaa rabo waxaa waaye adiga inaad yaqiinsanato. Horta waa inaad micnihii garanayso ood fasiran karta, kadibna aad yaqiinsa shayga aad yaqiinsana, Allah subxaana wa tacala wuu kaaga filnaanayaa. Ducada waaye, ducadu waa laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ilaahow, anigu waxba ma awoodi, ilaa adiga awooda. Awooddii baad in stresska awooddaada ka baxsan yahaad ogaatay, waxyaabaha awooddaada ku baysano, nafsad taxadarkii isdhistiin waad samaynaysaa, haddana ducadana waad ku xijinaysaa. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan inaad garato waana garana, haddii aan dhalinyaranay, haddii aan qof weynay, ducada runtii shay muhiim nolosheena. Ducada ha ka tag. Shayga Ilaahay aa isku dhibto, tawakaltu cala Allah wakafaa billah wakiila ha dhahdid, Ilaahay subxaana wa tacala wuu kaaga filnaanaya. Stresska waxyaabaha lagu xaliyo waa qodobka afaraad: hadaf yar samayso. Maxaan ula jeedaa? Waxaad jeceshahay samee, hadaf yarna samayso. Hadaf aad awoodin ha xariiqin oo yacni intaasaan xaqiijin camal, hadaf yar oo xaqiijin kartid. Mathalan akhriskaa jeceshahay, hal page inaad akhrin karto subaxii, waa dopamine buna ku helaysaa. Sidoo kale mar mid ka mid waxyaabaha ugu muhiimsana waxaa waaye qofka markuu hadaf ama wax diiradda saaraya, cadaadiska ama wax kale way ka kala yaraanayaan. Taas waa xaqiiqatan research lagu sameeyey. Focuskaada marka uu meel iskugu aadan yahay, diiraddaada waxyaabaha kale kuma welwelinayaan. Diiraddaada waayo waxay saaran tahay wax aad qabanaysid, cadaadiska iyo buuqa kale iyo waxyaabaha marka chance uma helaysid. Waayo ismashquulinta hadafkaas aad samaynayso, waxa aad jeceshahay, sida wax kastoo ku wanaagsan haddana ku darayaa. Fiiriya, wax kastoo ku wanaagsan aad samaynayso oo hadaf aad xariiqatay, runtii waa wax mid ka mid ah waxyaabaha stresska kaa dhex bixinaya. Qodobka shanaad, community samayso. Community dad kugu hareeraysan waa inaad leedahay, dad kugu hareeraysan kaa warqaba. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: kalbulyaana mumini, mu'minka wuxuu mu'minka leeyahay dhis. Lagama maarmo qof bini aadan dad inay kugu hareeraysan yihiin. Mid ka mid ah stresska markuu kugu dhaca, haddii aadan dad ku hareersnaysnayn oo aad dadka ka dhex baxsantay oo aad xagga gooni keligaa tahay, runtii stresska waa u daciifsantay, wuuna ka helayaa. Laakiin haddii aad dadkana isku hareereynayso, dadkaas aad ku dhex jirtid, dadkaas aad wax la wadaagsid, dadkaas aad wax la qabsanaysid, stresska waa kaa kala yaraanaya. Kaligaa ha bixin, ka dhexgal, waxyaabaha xunxun ka fogow. Runtii muhiim waay, waxyaabaha xunxun ka fogow, dadkana dhexgal, community samayso, waayo community very important, kama maarantid bulshada. Ibnu Khalduun wuxuu yiri, aabaha cilmiga bulshada, wuxuu yiri: al-insaan litabcihi ijtimaaci. Insaanka dabcigiisa ayaa waxaa waaye inuu group group u noolaado. Saa darteed awooddaada isugu gee inaad groupkaas ku dhex noolaatid, groupkaas waa sheekaysid, buuqa iyo stresskaas waad ka bixaysaa. Marka muhiim waaye midaasna. Lix waa maxay waxaad kula tacaali kartaa? Bara cadowgaaga. Waa muhiim naftaada inaad ka dhadhisa inuu cadowgaaga. Cadowgaaguna waa shaydaan. Dabcan shaydaanku waxuu ku faraya maxay waaye? Wuxuu ku farayaa faqriga. Shaydaanku wuxuu ku farayaa faqriga, wayacidukum alfaqra bilfaxshaa'i. Kaa leexin faqri mar walba wuxuu ku faraya inaad wax waanaysid. Shaydaanku waa cadowga koowaad. Inaad wax waanaysid kuu sawiraa, inaad wax waanaysid, waxna ma waanaysid. Ilaah subxaana watacaala waa inaad ka kalsoonaataa, ku tala saarataa. Marka shaydaanka gara cadowgaaga inuu yahay, mar walbaba ducooyinka kaga gaashaamo, Ilaahay isku dhiib. Wuxuuna ku farayaa inaad wax stresskana markuu kugu dhaca u fiirsa inaad wax waanaysid, sawiranaysaa inaad wax heli kareen. Mid calaamadahaas ku arki karta waxaa waaye inaad wax waanaysa, inaad wax qof liita tahay, inaad wax aadan xaqiijinin, inaad faashiltay ayay kuu sawiraysaa nafsadu. Negativeka faraxa badan ayaa kugu soo dhacay. Marka sidaad ugu raadsatid gaashaan, waa inaad runtii communitygaasna aad samaysatid, waa inaad haddana Ilaahay subxana watacaala isku dhigtid, cadowgaagan inuu shaydaan yahay aad aqoonsanaatid, naftaada la socotid, ka warqabtid. Runtii in uu dheeraado mawduuca ma rabay, laakiin waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doonto ood concept stresska ku saabsan ka heli doonto. Dabcan stress waa wax xun, intaanoo dhan ugu gaashaamo. Ugu horeyn nafsaadaada ka taxadar, dhis nafsadaada, waxay jecesha u wanaagsan sameey, xariiqa. Midda toddobaad kugu soo gabagabeyn lahayna, note journal samayso. Wax walba ku murujinaya qor. Kani kana murujinaya list u samee, kani kana waa xal waan kaga hortagi karaa samayso. Mid ka mid ah xeeladaha ugu wanaagsan notekaas iyo communityga waay, bulshada isku hareereysa, iyo sidoo kale notekaas inaad samaysatid. Ayadoo ay taas tahay, aan haddana kusii daraya qodob sideedaad oo ah naftaada, nafsadaadana marmar waqti la qaada. Maanta oo dhan dadka dhan haddaa ku dhex jirtid waad iswaayeysaa. Sidoo kale kama baxsanaanaysid dadka, midaas la socya. Nafsadaada waqti la qaado, meelaha dhirta, deegaanka dabiiciga. Tusaale haddaad socodka jeceshahay, tusaale haddaad kaligaa meelna u baxda jeceshahay, dhirta haddaad jeceshahay, jimicsiga haddaad jeceshahay, balooniga haddaad jeceshahay, xirfadaha wax qorinta haddaad jeceshahay, dhammaan waxyaabahan oo dhan samee. Waa mid ka mid xeer, waa waxaad uga hortagi karta stresska. Marka stressku sidaan soo sheegnay, short stress waay iyo long time stress. Marka intaas ayaan kusoo gebagabinaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad wax ka faa'iidiin muuqaalka codkan. Salaam saaxiib yaal.